Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 24aad waxaan inoo socday waan ka bilaabeynaa caddeynta dacwada. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aadna follow gareyso. Aan gudagalno. Dadka dhibka daran uu soo gaaray waxaa ka mid ahaa Camaar binu Yaasir iyo qoyskiisa. Nebiga sala Allahu calayhi wasallam hadduu soo maro iyagoo la cadaabayay, wuxuu dhihi jiray: "Reer Yaasirow, iska sabra, waxaa idiin sugnaatay janno." Abujahal ayaa soo maray Camaar hooyadiis Sumaya oo la cadaabayay, markaas ayuu waran meel halis ah uga dhuftay, kadibna way dhimatay. Sumaya waxay ahayd qof muslim ah oo shahiida qofkii ugu horreeyay. Dadka loo cadaabay Islaamka dartiis waxaa ka mid ahaa Bilaal ibnu Rabaax, oo asagu dhihi jiray markii la cadaabayay "Axadun axad", oo macnaheedu yahay Ilaahay waa mid, Ilaahay waa mid, saas ayuu oran jiray markii la cadaabayay oo la seexiyo qorraxda, dhagax kululna xabadka laga saaro. Abuubakar al-Sadiiq, Ilaahay ay ka raali noqdee, markuu arkay xaalka Bilaal ayuu ka gatay Umaya ibnu Khalaf, kadibna wuu xoreeyay. Sidaas oo kale wuxuu gatay muslimiin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen dadkii dar Ilaahay loo cadaabi jiray, kadibna wuu xoreeyay. Sidaas ayuu dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga badbaadiyey addoonnimo iyo cadaabba.